Dhaqaalyahanada caalamka ayaa filaya in dahabku dib ugu soo laabto kaalintiisii nidaamka lacagta adduunka, taasoo ah in dowladaha caalamku dib ugu soo noqdaan isticmaalka nidaamka halbeegga dahabka. Mana aha wax la yaab leh marka loo eego qalalaasaha dhaqaale ee dunidu la daaladhacayso. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad mar kasta kala socotaan Horfadhi Media. Nidaamka halbeegu waa nidaam sarif lacageed oo qiimaha lacagta lagu go'aamiyo cadadka dahabka, waxaana nidaamkan si fudud loo hormariyey muddadii u dhexaysay 1696-dii ilaa 1812-kii, taasoo ay dowladda Ingiriisku ahayd dalkii ugu horreeyey ee bilaabay halbeegan sanadkii 1821-kii, halkaasoo markii la gaadhay sanadkii 1900 ay badiba dowladihii iyo maamuladii dunida casriga ahi oo idil ay bilaabeen inay lacago waraaqa ah daabacdaan. Kadib waraaqahaas lacageed qiimaheeda ayaa looga dhigay inuu damiin ka ahaado inta dahab ahaan cadad u dhigmi kara. Aragtida noocaas ahna waxaa loo bixiyey aragtida halbeega dahabka. Waxaana sanadkii 1934-tii wixii ka dambeeyey ay dowladda Ingiriisku isaga baxday nidaamkan, iyadoo intaa wixii ka dambeeyey ay dowladaha Maraykanka iyo Faransiisku hormuud ka noqdeen nidaamkan, iyagoo wakhtigaas lahaa kayd weyn oo dahab ah oo ku filan inay ku bedelaan ama ku sarrifaan dahabka. Sidoo kale isla wakhtiyadaas ayay bilaabeen inta badan bangiyada caalamiga ahi ee jiray inay ogolaadaan aragtida halbeega dahabka oo ahayd in lacagaha dalalku ay samaysteen oo idil dahab lagu bedelan karo, lacag walbaana qiimaheeda lagu jaangoyn doono inta dahab ahaan u dhiganto. Sannado badan ayay dunidu sidaas ku soo jirtay, hase ahaatee dalalka oo ku kala duwanaa kaydka dahab ee ay haystaan ayaa waxay keentay kala fogaansho dhaqaale iyo sicir barar lacageed oo soo laalaabtay. Markaa kadib ayaa la hindisay nidaamka la magac baxay Bretton Woods taariikhdu markay ahayd 1939-kii. Waxa uu ka dhashay kadib shir ay isugu yimaadeen dalal ay ka midka ahaayeen Maraykanka, Canada, Australia, Jaban iyo inta badan dalalka ku yaala galbeedka Yurub wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Shirkan oo qabsoomay Julaay 1944-kii ayaa waxa uu ka dhacay magaalo yar oo la yidhaahdo Bretton Woods oo ku taala gobolka New Hampshire ee dalka Maraykanka. Qorshaha shirkani waxa uu ahaa, kadib dagaal dunida oo dhan saameeyey, in la fadhiisiiyo nidaamka dhaqaalaha adduunka ee caalamiga ah, sidaasna ay dani ugu jirto dowladaha dunida oo idil. Dowladaha ka soo qaybgalay shirkan ayaa hadafkoodu ahaa inay isku raacaan waajibka dhammaantood ka saaran ka hortagga dhaqaale burbur dambe oo yimaada. Shirkan oo 22 maalmood socday ayaa lagu gaadhay go'aamo waaweyn oo dhaqaalihii adduunka jiha kale u jeediyey. Nuxurkii ugu weynaa ee shirkan ka soo baxay waxa uu ahaa in nidaamka Bretton Woods lagu bedelay nidaamkii ka horreeyey ee halbeegga dahabka, isagoo nidaamkan cusub uu noqonayo in lacagta doolarka Maraykanka keliya ay ahaato lacagta lagu qiimeynayo inta ay dahab ahaan uga dhiganto, oo waxaa lagu qiimeeyey in halkii ounce oo dahab ah u dhigmo 20 ilaa 35 dolar, halka lacagaha kale ee adduunka intiisa kale lagu qiimeynayo inta ay doolar uga dhigmaan. Go'aankaas waxaa sabab u ahaa Maraykanka oo haystay kaydka dahab ee adduunka ugu badan, halka dalalka kale ee dunida oo idil aysan haysan dahab ku filan oo lacagahooda lagu qiimeeyo. Kadib halkaas waxaa lagu yagleelay in dal walba lacagtiisa uu ku qiimeeyo inta ay doolar uga dhiganto, sidaasna doolarkaas hadhow lagu qiimeeyo inta uu dahab uga dhigmo. Sidoo kale natiijooyinkii shirkan ka soo baxay waxaa ka mid ahaa samayntii laba hay-adood oo muhiim u ahaa horumarinta dhaqaalaha caalamiga ah ee casriga ah. Hay-adahaas ayaa loo sameeyey si looga kabsado haddii dal ay soo wajahdo dhaqaale burbur iyo sicir barar, iyadoo aan lacagta dalkaasi qiimaheedu uusan dhulka gelin. Hay-adda koowaad waxay ahayd hay-adda lacagta adduunka ee International Monetary Fund, magaceedana loo soo gaabiyo IMF, iyadoo ujeedka loo sameeyey IMF ay ahayd in ay lacagaha ay amaahiso dalalka dhaqaale xumidu soo wajahdo, si uusan dalkaasi u daabicin lacago badan oo keeni karta sicir barar iyo dhaqaalahooda oo sii xumaada. Sidoo kale IMF ayaa qorshayaasha loo sameeyey waxaa ka mid ahaa fududaynta ganacsiga aan xuduudda lahayn ee dalalka dunidu ku kala wareegsadaan badeecadaha. Sidoo kale IMF waxay ku shaqo leedahay barnaamijka dayn cafinta ee dalalka deymuhu harqiyeen xaaladaha dalkaas ku yimaada awgeed. Hay-adda labaad ee shirkan lagu sameeyey ayaa ahayd Bangiga Adduunka ee World Bank, oo hadafka laga lahaa isagana uu ahaa inuu dalalka soo koreeya uu ka caawiyo sidii ay u horumarin lahaayeen dhaqaalahooda. Si kastaba ha ahaatee, shaki kuma jiro inuu jiro xidhiidh aan kala go' lahayn oo u dhexeeya sicirka doolarka iyo dahabka, waxaana kaloo jira xiriir shuruudaysan oo caqliyadda maalgashatada uga baahan fahamka suuqa dahabka iyo doolarka. Sidaas awgeed xidhiidhkani ma aha mid curdin ah ama mala awaal ah, maadaama Maraykanku door weyn ku lahaa dahabka, iyadoo laga soo bilaabo 1944-tii oo ahaa sanadkii go'aaminta qiimaha dahabka. Nidaamka Bretton Woods waxa uu shaqaynayay ilaa sanadkii 1971-dii, markaas oo dowladda Maraykanku ay joojisay inay lacagta doolarka ahi damiin uga dhigto dahabka, maadaama kaydkii dahabka Ahaa ay haysteen uu gabaabsi ku yimi. Arrintaas oo timid markii madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi, Richard Nixon, uu go'aansaday inuu ka baxo heshiiskii Bretton Woods, isagoo soo afjaray xiriirkii ka dhexeeyey doolarka iyo dahabka sida uu dhigayo heshiiska Bretton Woods ee iskubedelka doolarka iyo dahabka. Waxaa markii dambe dhacdadaasi la magac baxday Nixon Shock. Intaa wixii ka dambeeyey, dahabku wuu ka madax banaanaaday doolarka, oo haatan iminka cidina ma xakamayn karto marka laga reebo nidaamka baayac mushtarka dhaqaale ee iibinta iyo soo iibsashada. Sidaas oo dhammaan lacagaha oo ay ku jirto doolarka Maraykanku ay isku mid ka noqdeen, taas oo ah lacago siman oo hal dhul ku wada taagan. Halkaas oo sinaantii ku timid lacagaha oo dhan ay keentay in qiimaha doolarku uu qiyaastii 40 laab hoos u dhacay laga soo bilaabo sanadkii 1973-dii ilaa iminka. Qiimaha dahabkani si xawli ah ayuu kor ugu sii kacayaa, isagoo noqday badeecad caadi ah sida badeecadaha kale ee qalinka iyo platinum iyo kuwo kale. Waxaase isweydiin mudan sababta keentay in wadamada caalamku ay doolarka ilaa haatan ugu xidhan yihiin oo aysan uga bixi karin una joojin karin macaamilkiisa. Waxaase taa ka jawaabaysaa awoodaha militari ee ciidamada badda ee Maraykanka ee ku gaaf wareegaya xeebaha caalamka. Mana aha joogitaankiisu mid bilaa ujeeddo ah, taasoo ah in awoodda militari ee Maraykanku ilaaliso badqabka dhaqaalaha dunida iyo isbedelada ku imaan kara, taasoo ay ku duugan tahay ujeedo doolarka laga hayo waardiye habeen iyo maalin ah. Waxaase intaas usii dheer inuu Maraykanku maanta yahay dalka ugu weyn ee haysta kaydka dahabka adduunka, isagoo haysta in ka badan 8000 oo tan oo dahab ah. Waxaana ku soo xigaa dalka Jarmalka oo haysta kayd ku dhow 4000 oo tan, halka Talyaanigu uu haysto kayd ku dhow 3000 oo tan oo dahab ah. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa ah dalka keliya ee Carbeed ee ku jira 20-ka dal ee dunida ugu sarreeya kaydka dahabka ee adduunka, wuxuuna haystaa kayd dahab oo gaadhaya 320 tan oo dahab ah. Laakiin Turkiga oo haysta kayd dhan 360 tan oo dahab ah ayaa xog lagu soo bandhigay golaha dahabka ee adduunku ay ku caddeeyeen in sanadkan uu Turkigu horumar ballaadhan ka gaadhay liiska tartanka kala sarraynta ee kaydka dahabka caalamka, isagoo haatan ku jira kaalinta 16aad, kadib markii uu hore ugu jiray kaalinta 18aad oo hadda uu Sacuudigu ku jiro, halka dalal ay ka midka yihiin Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo waddamo tiro badan oo sabool ah aysan haysan wax kayd dahab ah. Lacagta doolarka Maraykanka ayaa isku bedeshay lacagta keliya ee kaydka lacagta qalaad ee ugu weyn adduunka, maadaama dhammaan waddamada waajib ku tahay inay isticmaalaan lacagtaasi. Waxaana u sii dheer inay noqotay lacagta keliya ee kala xukunta ama jihaysa dhaqaalaha dunida, taasoo dhalisay hormuudka Maraykanka uu haatan dhaqaalaha adduunka ka yahay. Laakiin waxaa isbuucan markii ugu horreysay taariikhda birta macdanta ee qiimaha caalamiga ah ee dahabku xaqiijisay sare ukac aad u sarreeya oo gaadhaysa wax ka badan $2000 markii loo eego halkii ounce oo dahab ah. Sida laga soo xigtay wargeyska Faransiiska Le Monde ayaa daabacay warbixin muujinaysa arrinta sababtay hoosudhaca ku yimi qiimaha doolarka Maraykanka, isagoo ku tilmaamay in xaaladaha caabuqa corona ee la soo daristay dunidu ay tahay midda ugu weyn ee saamaynta dhalisay. Wargeyska ayaa intaa ku daray in tan iyo bishii Maarso ee sanadkan uu doolarku lumiyey 12% qiimihiisa marka loo eego lacagta yuurada, sababtuna ay tahay jahwareerka siyaasadeed iyo maamulxumadii la tacaalidda koronaha ee COVID-19, iyadoo wakhtiyadii hore ee qalalaasaha waaweyn ee adduunku ka dhaco lagu tiirsanaan jiray lacagta doolarka oo ahayd xikmadda maaliyadeed ama halbeegga maaliyadeed. Laakiin waxaa maanta muuqata mid taa ka duwan, oo waxaa 4 bilood ka hor qiimaha doolarku uu hoos uga dhacay si isdaba joogjooga, isagoo hoosudhac ku yimid bishii lasoo dhaafay uu gaadhay 5%. Si kastaba ha ahaatee, hoosudhaca ku yimi lacagta doolarka ma u horseedi kartaa inuu lumiyo awoodda uu dunida ku lahaa, islamarkaana ma dhici kartaa in dib loo yagleelo aragtiyo cusub oo ganacsi oo doolarka bedeli karta, iyadoo maalgashadayaasha horey ay walaac uga muujiyeen in wadamada kale aysan weli u diyaarsanayn inay iminka lacagtooda lagu bedeli karo doolarka, iyagoo daliil uga dhigay in Shiinaha weli laysku halayn karin, halka lacagta yuuraduna weli ay tahay tabcaan? Waxaana doolarku haatan weli loo aqoonsan yahay tixraaca lacagta ee keliya, isagoo uu ka kooban yahay 62% kaydka adduunka, halka saamiga lacagaha yuurada uu hoos uga dhacay ilaa 20% tan iyo 2008-dii. Wargeyska ayaa sidoo kale saadaaliyey inuu doolarku 35% hoos uga dhici doono, sida uu tilmaamay madaxa dhaqaalaha ee lagu magacaabo Patrick Artus ee bangiga Natixis. Wargeyska ayaa sidoo kale xusay in arrintani sicir bararka doolarku siyaabo badan loo sababayn karo, oo ay ugu horreyso dowladda Maraykanka oo daabacaysa lacagta ay rabto oo runtii ka badnaan karta dalalka kale miisaaniyadooda, sidoo kalena yaraanta miisaaniyadda ee sanadka Ka soo wajahday dalka Maraykanka ayaa la rajaynayaa inay gaadho 23.8% wax soo saarka dakhligiisa, sida laga soo xigtay Sanduuqa Lacagta Adduunka. Waxaana intaa u dheer siyaasadii nidaamka kaydinta ee Federal Reserve Bank oo hoos u dhigay heerka dulsaarka in ka badan Bangiga Dhexe ee Yurub, taasoo markaa uusan awoodin inuu iska caabiyo qiyaasta dulsaarka ee khasaare, iyadoo xaddiga faa'iidada muddada gaaban ee dulsaarka Maraykanku ay xilligan u dhaxayso qiyaas ahaan 0 ilaa 0.25%. Waxaa nidaamka kaydka Federal Reserve uu faragelin xoog leh sameeyey, wuxuuna haatan iibsanayaa boonadaha shirkadaha Maraykanka, ujeedkaas oo ah in si dhab ah looga fogaado dhaqaale burbur soo food saara. Isku soo wada duub oo marka lagu daro kalsooni darrada suuqa ka jirta iyo sicir bararka doolarka ee sare u kaca baahsan ee aan hore loo arag ayaa keentay in qiimaha dahabka ee kordhay. Waxaana kaloo jirta shaki badan oo siyaasadeed oo salka ku haya barnaamijka musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee Joe Biden oo ku soo aadan bisha Noofembar ayaa la filayaa inuu canshuurta shirkadaha uu kor u qaado, islamarkaana uu ku soo rogo canshuur fara badan dadka hodanka ah ee canshuurta amniga bulshada.